Sidaa aan sheegayba, anigu waxaan jecelahay inaan waxa weeyaan dadka problemkooda, hadduu qof problem haysto ama qofku hadduu dhaqaale u baahan yahay, inaan caawiyo. Laakiin taa ladigeeda, anigu markaan dhibaataysanahay way igu adag tahay inaan dadka maaragtay aan weydiisto caawimaad, oo mar kasta waxaan isku dayaa wixii awoodayda dee ka baxsan maahaane wixii aan awoodayo inaan la tacaalo. Laakiin waan jeclahay inaan waxa weeyaan dadka aan qof hadduu ama family ha noqdo ama asxaab ha noqdaane, qof hadduu isoo waco igu dhahdo dhibaatadaas ay haysata, waxaan jeclahay inaan kala qayb qaato. Laakiin at the end of the day, waxa weeyaan Ilaahay unbaa qofka biniaadanka maaragtay baahiyihiisa ama waxa weeyaan dhibaatooyinkiisa dhammaystiri kara. Anigu dadka waxaan kula talin lahaa, haddii ay dhibaato ku haysato, noocay doontaba ha noqote, dhibaato dhaqaale, dhibaato waxa weeyaan nolosha maaragtay siyaabo kala duwan ba ha noqoto dhibaatadaas, iyo mar walba waxaad isku daydaa inaad Ilaahay ku xidhnaatid oo aad Ilaahay la hor fadhiisatid, waayo bani aadamku ma buuxin karaan waxa weeyaan baahidaada.